أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sharaa'icu diin ilaahay noo fududeeyey oo amuuraha masaalixdeennana ilaahay uu noo fududeeyey. Waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo yidhi, Allah wuxuu doonayaa inuu idinku soo noqdo oo towbadiinna uu aqbalo, ilaahay daacadiisa idiin celiyo. Kuwa waxaa weeye shahawaadkooda raacaaya oo kufaarta amba zaaniyaashaani waxay doonayaan inaad iilataan iilasho weyn oo xaqa aad ka iilataan oo ayagoo kale aad noqotiin. Haddana ilaahay wuxuu yidhi, Allah wuxuu doonayaa inuu idinka fududeeyo oo axkaamu sharci uu idinka fududeeyo. Maxaa yeelay insaanka isagoo laciifa ayaa la abuuray oo waxa weeye shahwada iyo haweenka aan ka sabri karaynin. Kolkaas ayaa waxaa weeye ilaahay tawsico ayuu sameeyey, sidaan aayadii hore aan kusoo maraynay. Aayaddan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa markuu soo caddeeye nahyi layska nahyinaayo can bacdi alfuruuj weeye, farjiyaasha barkood layska nahyinaayo, bacdina laysu banneeyey, ayaa ilaahay wuxuu caddaynayaa meeshaan inuu ka gudagalo nahyi layska nahyinaayo can bacdi alamwaal weeye walanfus, maalyaalka barkood oo layska nahiyo iyo nafta barkeed oo layska nahiyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa ta'kuluuha cuninow dha ilaahay, amwaalakum maalyaalkiinna ha cuninow dha ilaahay. Laa ta'kuluuha cuninow dha ilaahay, amwaalakum maalyaalkiinna ha cunina, baynakum dhexdiinna bilbaadili baadil ha ku cunina. Ilaa laakina ayuu dhah ilaahay an takuuna inay ahaato mooyaane ayuu dhah ilaahay tijaaratan tijaaro, tijaaradaasoo saadiratan ka soo fusha can taraadin isu raalli ahaansho oo minkum xaggiinna ka ahaatay. Walaa taqtuluu ha dilinow dha ilaahay anfusakum naftiinna ha dilina, in allaaha alla kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman allihii idiin naxariista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ayuu haddana wuxuu ka nahyinayaa maalkooda inay baadil ay ku cunaan. Ilaahay wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa ta'kuluuha cuninow dha ilaahay amwaalakum maalyaalkiinna baynakum dhexdiina bilbaadili baadil ha ku cunina. Hadda ilaahay wuxuu yidhi laa ta'kuluu amwaalakum ow dha ilaahay baynakum bilbaadili. Waxa weeye maalka oo baadil lagu cuno wuxuu noqonayaa in macaasi lagu bixiyo, xoolaha macsi lagu bixiyo. Muraadka loogaga jeeda akligaana waxaa weeye mutlaqul akhdi weeye, qaadasho oo waxaa weeye sharci daraahu way soo gelaysaa. Akligana waxa looga cabiraa layidhi liannahu mucdamu lmaqsuudi yaa layidhi min al amwaali, maalka sida looga qasdaayo waxaa u weyn baa layidhi in la cuno. Marka akligu waxaa weeye waa mucdamulmaqsuudaa layidhi, waxa loo qasdo waxa u weyn maalka looga qasdo ee haddii waxa weeye akhdi oo markaasi bikayri sharcina wax lagu qaato lamid bay noqonaysaa, oo hadda meeshaan mutlaqul akhdiyaa loola jeedaa. Alla wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, laa taakuluuha cuninow dha ilaahay amwaalakum maalyaalkiinna baynakum dhexdiina bilbaadili baadil ha ku cuninow dha ilaahay, xaaraam ha ku cuninow dha ilaahay, wax ilaahay sharciga uu ku xarimay sida ribada oo kaleentood iyo qasbiga oo kaleentood. Maalkii haddii ribo lagula isticmaalo oo ribo lagula dhaqmo oo ribo lagula mucaamaloodo xaaraan buu noqonayaa. Qasbi isagana saas weeye, dadkii maalkiisa laga dhaco oo laga soo booliyo ayaguna lamid weeye. Sariqadii tuuganimadii dadka xoolaha laga xadaayna lamid weeye. Rishwadii aydana xoolihii laaluushka xukunka lagu qaadana lamid waaye. Waxyaabo badan oo muxaramaada ayaa laysaga nahiyinayaa. Ilaa laakina istisnahan waa waxaa layidhi waa munqadicaa layidhi. Ilaa laakina ayuu dheh ilaahay an takuuna an taqaca inay dhacdo mooyaane tijaaratan tijaarow dheh ilaahay. Ilaa an takuuna tijaaratan, ilaa an takuuna tijaaratun, labadaas waa la akriyaa. Marka hadda haddii nasbe la akhriyo ilaa an takuuna tijaaratan markii la yidhaahdo, ilaa an takuuna alamwaalu amwaasha inay ahaato mooyaane, tijaaratan tijaara inay ahaato mooyaane weeye.
Haddii la yidhaahdo ilaa an takuuna tijaaratun la yidhaahne, kaanadaana waxay noqonaysaa taamo oo taktafii bimarfuucihaa ayay noqonaysaa. Ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane, ay taqaca ay dhacdo tijaaratun tijaara in dhacdo mooyaane, oo waxaa weeye saas ay ahaato tijaaradaasoo saadiratan ka soo fushowdha Ilaahay can taraadin isu raalli ahaansho oo minkum xaggiinna ka ahaatay, wa diibi nafsin weeye, falakum an ta'kuluuha weeye. Wixii macnaha haddii la kala gato oo beec oo sharciga wax lagu kala gato, markaas waxaa weeye agligeedu waa bannaan yaha weeye. Amase ilaa an takuuna tijaaratan haddii la yidhaahdo, waxa weeye kaanadan waxaa la soo qadarayaa isinkeediyaa la soo qadarayaa, tijaaratanna ana waxay noqonaysaa khabarkeedii, oo waxaad dhahaysaa ilaa an takuuna alamwaalu, amwaashu inay ahaato mooyaane, tijaaratan tijaaro ay ahaato, tijaaradaasoo saadiratan ka soo fusha u soo qadaro can taraadin isu raalli ahaansho oo minkum xaggiinna ka ahaatay. Marka hadda waxaa weeye haddaysan saas ahaynin oo masalanba qasbi ay tahay ama qish ay tahay ama khadeeco ay tahay, xalaal noqon mayso weeye. Waxaa kaloo la shardiyaa inay markaasi calalwejhi marla wej oo raalli sharciga looga yahay ay tahay, oo marka beecaan laftirkiisa wax lagu kala gadanayo beec sharcigu uu baneeyey inuu yahay baa shardiya. Hadda tijaaradan waxa dikri loogu khasisaa layidhi, dikriga waxa tijaarada loogu khasisay waxaa leeyahy tasarufka qaalibkiisa oo maalka lagu tasarufo tijaarada ayuu badan yahay baa layidhi. Lidawiil muru'aad weeye, dadka ahlulmuru'ada tasarufkooda maalkooda wuxuu u badan yahay inay tijaaro ugu tasarufaan weeye. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa taqtuluu ha dilinow dha Ilaahay anfusakum naftiina ha dilina. Naftiina ha dilina waxaa laga wadaa halayidhi biirtikaabi maa yu'addii ilaa halaakihaa weeye, naftiina wax halaag gaarsiinaya ha samayna weeye, ayan kaana weeye, wax kastoo ahaadaba fi dunyaa aw ilaakhirati weeye. Ilaahay wuxuu yidhi walaa taqtuluu ha dilinow dha Ilaahay anfusakum naftiina ha dilinow dha Ilaahay. Waxaa la doonayaa nafta wax dil gaarsiinaya in laga ilaaliyo oo aan nafta la dilin weeye. Masalanba dilka adduunyada qofkaanu inuu sinaysto asagoo muxsana weeye oo hadda ka hor guursaday, dil ayaa rajmiga ka ratimaayo. Amase masalanba waxaa weeye qof uu dilo xaqdarra ku dilo, asagana waa la dilayaa. Ama isagu naftiisa uu dilaa layidhi oo qami uu ku dilaa, amase tiiraanyo oo naftiisa saas ku dilaa layidhi. Maxaa yeele naftaada inaad murug ku disho lama rabo, inaad tiiraanyo ku disho lama rabo, inaad naftaada adigu isdishana waxaa weeye lamid weeye. Maxaa yeele Abu Hurayra xadiis laga wariye ayaa nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, man taradaa min jabalin ou dhahay, buur qofkii iska soo antarooriyo buur iska soo rido weeye, faqatala nafsahu naftiisa dila, fa huwa fii naari jahannama yataradaa fiiha khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Naarta jahannama ayuu ku aroorayaa oo waxaa weeye mar walba lagu tuurayaa isagoo ku waaraaya weligiisow dhahay. Waman taxasaa suman, qofkii suncaba, dad waxaa jira waxaa weeye waxyaabo muruga iyo waxayna ku dhacaan naftooda dila, qofkii suncabuu dhahay, faqatala nafsahu naftiisa dila, fa sumhu fii yadihi, suntiisu gacantiisay ku jiraysaa maalinta qiyaamo, asoo sunti gacanta ku wataa la soo bixinayaa, yataxasaahu oo markaasi cabaaya fii naari jahannama, jahannamo naarteeda, khaalidan fiiha abadan, isagoo weligiisna ku waaraayo. Maxaa yeele qofku hadduu naftiisa dilo gaalnimo ayay noqonaysaa. Waman qatala nafsahu bixadiidatin ou dhahay nabigu calayhi salaatu salaam, qofkii naftiisa bir ku dila, fa huwa yatawaja'u bihaa fii badnihi fii naari jahannama. Waxaa weeye qofkaasu birtaas calooshiisa ayuu ku jarjarayaa oo uu gelgelinayaa maalinta qiyaamo naarta jahannama isagoo ku jira oo weligiisna ku waaraayo. Marka walaa taqtuluu anfusakum waxay keenaysaa wax naftaada dil gaarsiinaya inaad samayso iyo inaad nafti laftirkeeda aad disho oo adduun iyo aakhiraba markaasi cuquuba ay kaaga timaado. Markaasuu dha Ilaahay walaa taqtuluu anfusakum naftiina ha dilina. In Allaha alla kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay bikum idinka raxiiman mid idiin naxariista ayuu ahaaday. In Allaha allow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinkow dha Ilaahay raxiiman mid idiin naxariista. Ilaahay subxaanahu watacaala waa idiin naxariis badan yahay oo Ilaahay waxuu idinka mancinayaa inaad maaragtay maalka aad xaaraan ku cuntiin iyo inaad naftiinna aad dishaana Ilaahay idinka mancinayaa. Taasina naxariis Ilaahay idiin naxariisanayo weeye. Waman yafcal ruuxii falowdha Ilaahay daalika kaa.
Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.